Maxamed Siyaad Barre Buurdhuubo gaduu fadhiyaa, gado Xamarna Caydiid iyo Cali Mahdi isku haysta, oo Cali Mahdi wuxuu leeyahay madaxweyne aan haya, Caydiid oo dhahaya maya ma tiidi, anaa kaa xoog badan, anaa madaxweynaha. Cali Mahdi wuxuu dibadda u diray, ra-iisul wasaare uu doortay ninka la dhihi jiray, ii sheeg, Cumar Carte Qaalib, oo dibadaha wareegaya, safaaradihii badbedelaya. Safiirkii wuxuu ka saaray safaaradda u jooga Soomaalida, Sandheera nin la yihahdo u joogay Imaaraadka, wuu bedelay, mid kale u geeyey. Kuwii joogay, ii sheeg, Iiraan wuu bedelay, saasuu u bedelayay dad. Marka ninka asagaaba hallu ku taaganba inuu ninkaasu soo maray ku xiran tahay meesha la yihahdo xilka ku wareeji qunsulka ku-xigeenkaaga ama hebel kale. Waxaana loo tirinayaaba inuu qaraabo leeyahay Maxamed Siyaad. Adigu looma imaan, isagaaba naftu haysaa. Marka hadduu aniga buuq isku furo oo anigii hawshayda haddana isku sii furo, dhib bay ku noqonaysa. Marka waxba uma qabo yiri, laakiin yaan isu imaanin ninkaas, sonkorta ay u kacaysa haddaan is aragnu yiri. Waa yaara adeer, waa macsalaama. Muddaan meeshii joogay, meel 100 ka hel, meel 200 ka hel, qof kale 100 ka hel, mid dibadda jooga, wixii isugu keeday 600 baan helay. Bishii marka la gaaray Mars, January baan soo galay, ilaa 600 baa ii ururtay. Markaan inaan dhaqaajiyaan rabaa bariga Yurub waa haystaa, Turkiya marka laga tago, Greega, Bulgaria, Hungary waan haystaa. Haddaan rabo kuwaas inaan ku dhex socdo, ee dhex socodkoodu inay kharash iga dhameeya maahan. Waxaa ii fiican anoo inta tigid hela toos ugu dega wadamada Yurub ta galbeed ama Central Europe, xataa Switzerland iyo Austria iyo. Tigid baan soo goostay markii 600 ii gaadhay. Xaaji Bus Service, bas la oran jiray oo magaalada Dimashq ka baxa, Dimashq iyo Istanbul buu 24 saac buu soconaya, ayaan goostay. Ma aqaan, 40 iyo 50 dollar wuxuu ahaa iyo 70 adugu wuxuu ahaa ma xasuusto. 500 iyo xoogaa baan xagga la tegay Istanbul. 11-kii waxaan dhaqaaqay Abril ayaan ka dhaqaaqay magaalada Dimashq 92-dii. Habeenimaan waxaan marnay xuduudda wadanka Turkiya. Marka habeenkii custom bay fadhiyaan, dadku waa soo marayaan, anna waa dhiibtay. Askari weeye marka oo waxa immigrationkooda askari labisan waa. Taasuu fiiriy, anuu ifiiriyey, maba sii daahinba, waad yar tahay iyo midna ima dhihine, welcome buyo Turkey, soo gal. Turkiyan kusoo xarooday, awalba fiisahooda waan watay. Waagu markuu baryo basku wuxuuna keenay Antakiya. Antakiya waa magaalo horey loo halaagay, qeyb hore ka mid a oo Qur-aanka Alla ku sheegay: wadrib lahum mathala asxaaba alqaryati id jaa'aha almursaluun id arsalnaa ilayhim ithnain fakadabuuhuma facazazna bithaalithin faqaaluu ina ilaykum mursaluun. Magaalo loo diray laba rasuul oo intay diiday mid saddexaad lagu xoojiyey, oo markaa ay beeniyeen, oo hal nin uu ka rumeeyey, Xabiib Najaar la yidhaahdo, ninkiina ay dadku dileen, dabeedna Ilaahay magaalada halaagay. Wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundin min alsamaai wamaa kuna munziliin in kaanat ilaa sayxata waaxida faidaa hum khaamiduun. Qaylaa lagu halaago, lagu dabarogo ayagoo dhanba. Magaaladaas waxaa laisku raacay Antakiya inay tahay. Markaan subaxi waagu markuu baryey, nin Suuriyaan ay garab fadhiyaan weydiiyo, waxaan idhi: "Shuu ismi hada albalad?" Magaaladan magaceed baan ku iri. Markaasuu yihi: "Antakiya waa, ma taqaanid miyaa?" buu yidhi. Antakiya waa laga quraacanayaa meesha.